Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheegaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa? Wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tagsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Maya, waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay tagnaayeen.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanaya?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay iyadana Madiina.
Gurigiin intuu ku yiile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 90 iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit oo aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikadu ka shaqeynaya.
Walaalkeed waay gabadhan hadalka iskuma fiicna.
Walaalka walaalka
Wallaahi bilaahi.
Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin.
Okay.
Bal fiiri, si fiican u fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 haga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu shan bodha sanadkee waay?
93-da.
Hadda shan bo 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano. Ya.
31 sano wey.
Ya.
31.
Shan boy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Aniga coon wey, waa coon.
Maya, dacayd lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen shan boy?
May, wallahi dacaydiga ma aha, ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kaloo raxaweynta ah oo ima biil dhihi jirtay, maxaa u geeyey?
33.
Habarare u tahay hooyadiisa ilma adeer la tahay islaantan dhahay maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsato hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheega ya.
Habarare u tahay hooyadiis way dhimatay, waxaa la Roodo Axmed Cali reer Faash Faryaamo, waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahay maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo Nambar 4 Soobe.
Soobe. Soobe.
Ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaawa, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye. Haa. Haa. Oo shan boy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadka waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa, hataa Faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, Faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Haa. Habartiisa hooyadiis way dhimatay wiilkaas, Allah raxm raxmiin.
Intaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan Raxweyn, wuu wacay walaashee, wuxuu arkay walaasheed habartiisuu arkay hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg ee markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa hataa ogaan lahayn Soomaaliya ma tabarsan lahaynba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahaynba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Haye.
Intaana marka naga qariso Raxweyn.
Haa. Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay, weydii meeshuu joogo.
Laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaan.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi lacadiin. Ma haddaa ogaa lahaa wallaahi anaaba ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogno ee gabar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayoy? Waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa, ana Hawiye ahaan ku dhahay.
Hadda marka walaalka dhaha waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddana diga taleefanka caadiga ku waca.
Xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisa noo sheegtay.
Maya, beri lama helaayo.
Way maqlaysa.
Soo aadi rabaa.
Ninkaan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekeda ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Hadda ninkan ma fadhiisto.
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahirow?
Weydi.
Idinka waxaa la rabay baadacaddu haddii wiilkiinu uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Aa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir, haddayba bahdiloosaaye meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiisa yahay.
Ee ma ogeyn Soomaan, anaga aqoon uma lahayn, ma ogeyn.
Ka wadaa Faadumo. Annaga ma ogeynay ka wadaa Faadumo.
Maya, laakiin bahdilaad waaye, ceeb waa waxaa saas
Maya, Wallaahi bilaa talaahi ma ogeyn.
Ilan cunuga hadda war adduunya waa taasaa, fiiriya dadka ilmaha dhalay ilmaha dayacayow, dhegaysta.
Markuu hadda weliba hadda u kala
Waxaa jira nin caana oo weriye ah, yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebele leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamarale bax buu ku yidhi. Dabeetna habartii walaalkeeda ugu abtirisay. Ninkii wuxuu noqday weriyaasha Soomaaliya weriyaha ugu caansan buu noqday. Annagoo meel galaba cadceeda fadhina, aabbihii oo socda noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay. Lama tirsana, guri fillaah u gaday, ya guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay, hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiis dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saa u noqday, maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddu ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in mataqaanaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa ilaah kuma sabadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay hala garab cunuga, markaas wax la taro. Hadda ninkan was dambaray, wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisu ka raabay, isaga jawigiisa qaatay. Ee inkastoo Xasatoob nin leedu uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob moog dad badan soo saaray, Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysid qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto, asaa usoo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysid ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war xaslaantaa kumay dhalin, waa habaryartaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir, oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay usoo xalin malaa. Hadda ugu dambeysay, 3da bilood ugu dambeysay, gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo lasoo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteen, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way kasoo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihin ninkan waa nin 20 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa kasoo dhamay haddii uu iga ogolaa anaa horta arrintaas.
Waxa ugu imaad waa intaas.
Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caayaa, ma ogtaas, ma ogti?
Soomaali caydeed yaa u joojina, meeqaasana wax laga sheegaayo.
Waar meeqa?
Ilaahay ka taxdiro, magac leh waay, maasha Allah.
Daahiro, soo ma ogid cayadu waa laba caanmaroojis, laba jeer le horey ka dhamaanaya.
Shan boy maqlaya, waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Waxaad ka bilowdaa kuwinsooso iyo jiista ku garaac.
Daahir Calasow ku xij.
Midka xunka inagumeedka ah aniga igu dababaysii, laakiin kan xuno inagumeedka Daardiini ah ku garbaash. Kan xuno baada cadde Cabdifiifa u qorantahay soo raaci. Sabnaa dhextaal uga dhig heesta kooraheeda. Sabnaa maadaa i dhashay, maanaa i taqaanaa ma ya waxa isuma gelin, jareeraa tahay, ku dhexda gegeli micnaha.
Anima jareer ah.
Saas micnaha heesta waay say u dhici doonto, heesta say u dhici doonto waay.
Heesta la
Habraha ooyay stresska qaba u sheekaysaa, ilkahaaga jajaban, caloosheeda weyn, yah adi laftaada laguma yaqaan uga calaatay, ii raacsiya intaasoo dhan. Ani meesha ugu dambaysa igu xus. Ha.
May, ani macaynaa eetadiisa ahay.
Oo aniga hadda maxaa ninkaa ila soo doonatay? Ninkaan muxuu aniga iga rabaa? Maanaaba howlihiisa ku jiro.
Ma ninka aad maanta dhacaysa xitaa telefoonka waa Daardin, ma in dadka xaqa ila qabtaan. Midda kale ani ima caay, ani waa ogyahay abaalka u gala, ma fahamta?
Qoraalkan kuu soo qorayo fiiri, qoraal buu ii soo qoray, qoraalka.
Midda kale
Ilka casaa oga hiilisa marka.
Dagaalka la gale ilka cas heesaa dhibaa nacsiiyey, heesta ma soo qaadin, inkastoo ninka baasaboorka laga ceshtay. Ya midda kale wiilkii inuu ruuxaa maqaabo mogtiin oo ay ku geli karta anatay eedo.
Sabnaa.
Maxaa dhahday?
Inuu Sharma Boy uu ruuxamo qabo mogtiin iyo mugis.
Waan ka daaweyneynaa.
Laakiin waa ku geli karaa, ogow.
Dairo, WhatsAppkiisa maxaa ku qoran mataqaanaa profile?
Wallahi been maa, wallahi, wallahi.
Maxaa ku qoran mataqaanaa WhatsAppkiisa?
Ha.
Jinni boy baa ugu qoran, jinni boy.
Ha.
Waaba jimbo.
Daahiro, waxaa ogaa.
Markasta hooyaday may hooyaday raxan weyn u dhahaa, ma aragtay my mom is raxan weyn.
Ee wiilka looma sheegin markuu dhashay soomaa, hooyada uu sheegi lahaydna way dhimatay, Alay raxman raximiina hooyadiis.
Haye.
Muhiimadda hooyo waa hooyo wax sheegto sooma. Ani haddii cilmigeyga aabbaad hadduu dhinto ama ani aan dhinto kale, haddayna familkeyga ayna u sheegin, suu ku ogaana? Looma soo ogaan karo. Marka qaladka waxaa keenay reerkay. Marka isaga wixii hore kasoo meeraan dhahaynaa marka
Horta hawshaas horta caaw inaan xaliya isku daya, laakiin waxaan idin sheegaa hadda inta meesha saaran yaa u diyaara heesta in lagu soo daro iyo in laga bixiyo. Hadhow lama rabo in la isqabsado. Hees waa soo bixi laba gooraba.
Ana I don't care, alagu soo daro.
Okay, daar diinaaye. Saa sheekada ugu wada aan dhex geliyey. Haddaad Oomaar waxsu tihiin, aabbihii yaa dari tiri ree qalab baa dilay. Markaasaa idhi reer Yuusuf Ciise maa dilay? Is tiri haa.
Walaysa dhihin way baa sheegaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inay tiri magac ilaah kugu dhaarta waa Duman yahay.
Adkaatay. Adkaatay.
Wax kasta si nadiifaa looga hadlay caawo, caawo nadiif wax walba.
Majiistaa waxaas keentay, majiistaa keentay gabadha aan ka soo xiray.
Tira wallahi na aaminin oo billahi na aamininba. Waxa isku karis waa isku dhex karis waay oo isku dhex jiraan. Walaalow, qofka majeerteenka hadduu qof yidhaha majeerteen askaa waa yaa la dhahaa, waa soo dhaweeyaa, bele bele ma jidho. Laakiin shalay ceebaa ka dhacda garow, yaa daawada inta odaga la keena asii qaraaxayste shalay inay laba ninoo jareera oo meeshii gogashay oo geedaha beeraysay oo ka shaqaynaysay xafladdii oo afurka.
Alla waa arkay, waa la celiyey, waxaa la yidhi gabdhaha iyo waxaa lasoo fasaxa majeerteenka.
Aa la yidhi Jareeraatiina lama afuri kartaa, baxa.
Waraysigan arkay.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. War waxaana qabiil maaha, war waxaana qabiil maaha, ilahay qabiil qaba dhiga.
Waxaasoo kale soo cuqubo kama dhalanaysa, Daahiro, masaakiinta la celiyo.
Haa wallaahi bilaa tala wixii shalay ka dhacay guriga ceebay ahayd. Ilaah runtigu jecel. Haddaa xanaaqdiina majeerteen iska raalli ahaada, haddaa xoog u xanaaqdiin. Aniga wax la iska sheegay, anigana ma aamusa inta badan war le wadaaye. Nin abgaalaha waagii oo askariga ahaa ay guursaday oo la dhaho Cabdulaahi Diifle. Naagaa timid caawo.